Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa barnaamijkii falanqaynta Jimcaha. Caalamka maanta iyo weliba sida xaaladuhu ay yihiin markaynu eegno, dadka Soomaaliyeed runtii baynu eeganaa meesha ay kaga jiri karaan iyo khataraha waaweyn ee dalka ku jiro. Dalka Soomaaliyeed strategically waa dal very strategic ah, oo yacni waa dal aad iyo aad meel bagcad muhiima ku yaala. Bagcadda muhiimka ee dalkan uu ku yaalo waxa ay keenaysaa in waxyaalaha adduunka marba ka soconaya iyo sida adduunku uu loolamayo aynu ku jaangoyno wax aynu doonayno. Taana waxa ugu badan ee ku jaangoon kara waxa weeye waa laba qolo: waa dadka inta midida daabkeeda haysa ee maanta galaangal u leh inay ummaddan wuxuun u sheegaan, waxna ay ka qabta ay u qabtaan. Dadna waxa weeye waa dadka wax fahmaya, ama dhalinyaro ha noq, dhalinyarada ha ugu badnaato. Waddan kastana adduunka inta taariikhda lahayana, waddan kasta waxaa badbaadiya oo runtii hormuud u noqda dhalinyaradiisa. Dhalinyarada waddanka haddii ay noqoto kuwa la kala safta, oo runtii waxaan arkay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo qaarna lagu mashquuliyey in loo labiso calanka maamulada. Maalin walba waxaad arkaysaa, maxay tihi, calankii maamulada waxaa lagu sharaxa, lagu soo bandhigaa dhalinyaradii Soomaaliyeed. Weli hablihii Soomaaliyeed ha u bateen in calanka calamada maamul goboleeda lagu soo bandhigo. Waxaa la yaab leh, Maraykanka 50 state baa ka jira, waa 50 maamul goboleed Maraykanka. Dadka Maraykanka ee goboladaas ku dhaqan badankooda waxaa la ogaaday 90% inaysan aqoon calanka maamulka gobolkooda ay leeyihiin, waayo ma arkaan, laguma hanuuniyo. Maalintan July 4th ama 4ta July unbaa calanka Maraykanka lasoo wada huwadaa, laakiin lama yaqaano. Marka waxaa muuqata in calankii inaga calankuna horta maaha aayad Qur'aan, oo runtii calanku idima lihi waa aayad Qur'aan, laakiin waa astaan dadka midaysa. Macnaha waxaa loola jeedaa waxaa weeye, Islaamku waa calan buu lahaa, waa astaan dadka midaysa oo loogu talagalay in ay dadku inay iyagu dadka iska xigaan, wax wada leeyihiin ay muujiso. Marka markaynu 10 calan qaadanay, sidee baynu marka ciid kaliya ugu heshii karnaa? Sidee baynu ciid kaliya u ilaashan karnaa? Marka qofku uu jirkiisa ku xardho calan maamul goboleed, that means waxa weeye inuusan calan qaran oo ama calan kaloo laabta kaga qoran uusan lahayn. Sidaa daraaddeed markaad calanka gacanta kusoo xidhato mid ee mid kalena halkan kusoo xidhato, yacni waxaaba ku haystaba, maogtay, hayb ahaan baada garanaya ciddaa tahayba. Marka haybtaadi waxay joogtaa maamul goboleedkaas aad u dhalatay ama deegaanka ama gobolka ama meesha aad kasoo jeeday ayay haybtaadii joogtaa. Marka dhibaatadayna haystaa waxaa weeye maamul goboleedka waynu khalad ka fahansan. Maamul goboleedkiina waxa uu iyagiina madaxdoodii waxay dadkii ugu hanuuniyeen inay dowlad yihiin. Dastuurkii raaya la qorayna waxaa lagu qoray dowladnimo, oo dowlad baa lagu qoray. Ayagana dowlad bay isku maleeyeen, dadkiina waxay u maleeyeen inay dowlad gaara yihiin baa laga dhaadhiciyey. Qof walba wuxuu ku odhanayaa: "Anugu waxaan ahay dowladda Puntland, anugu waxaan ahay dowladda Galmudug, anugu waxaan ahay dowladda Somaliland, anugu waxaan ahay." Cid ka odhanaysa xataa dowladda federaalka aan ahay ma jirto. Kulli wada dowlad baa la noqday. Dowladda Galmudug iyo dowladda Jubbaland iyo dowladda hadday wada dowlad noqoto iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo terminolojiyadaha kale ee yani layaabka ah, af erey bixina ee waaweyn bay ka mid noqotay. Marka mawduuca aynu ka faa'iidaysano, isla markaana aynu eegno waxyaalaha kale ee caalamka maanta sidaa ka culus, maadaama marka istaraatiijiyadaas ay jirto. Runtii dowladihii caalamka ayaan waxba isla ogolayn ayagii. Dalkiina meel istaraatiiji ku yaalla, dalkanna waa loo baahan yahay, waa dihin yahay, dadkiisiina waa degan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa jirta markaasi dal walba intuu goosan karo iyo intuu saameyn ku yeelan karo ku yeelanaya. Daldalooyinkana waxaa keenaya markaasi hogaankii sare ee dalka ee madaxda ahaa ee heer federaal ee la aqoonsanayo masaxida caalamka istaagi karayay. Wax siyaasadaho bisil oo guulaysatay ilaa hadda lama imaanin oo isku tanaasul la keeni karaysa, bisleena karaysa dadka qaarkood, isla markaana siyaasadda dialogue intay ku timaado oo maaragtay xiwaar, yani xiwaar maftuux intay ku timaado, the open maaragtay debate intay la sameeyo oo wada hadallo furan inta la sameeyo, magaalooyinka lagu qabto, dadka la ururiyo, dowladda la maaragtay ii sheeg la ballaariyo oo maaragtay ii sheeg la daadajiyo dowladda oo dowladnimada iyo conceptiga dowladnimada dadka laga dhaadhiciyo lamay imaanin. Oo runtii waxay ku koobnaatay ayagina inay taa bedelkeedii ay dagaal ka dhigaan, maamul goboleedyadana dagaalkii waxay kasii dhigeen ayaguna inay isdowladeeyaan. Sidoo kale waxaa meeshii yimid aamus moogti, aamus baa yimid madaxdii, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba, in dalkii la dhacayo, in dalkii la boobayo, in dalkii la kala qaybinayo xataa way sheegi kari la'yihiin. Ayaguna dhinacooday midida kala galeen oo dhinacooday waxay kala raaceen midida, oo macnaha waxay yidhahdeen: "Anaguna wixii aanu maaragtay iska dhici karaan iska dhicinaa, waan tooxsananaa." Laakiin meesha waxaa ka baxay danihii qaranka. Dunida maanta waxyaala waaweyn baa ka cusub. Waxaa ka cusub dagaalka dhinaca cyberka ee dhinaca internetka, waxaa ka cusub dhinaca tiknolojiyadda kale ee qalabka diyaaradaha iyo gantaalaha.
Waxaa ka cusub dhinaca ganacsiga iyo loolanka. Waxaa ka cusub dhinaca isballaarinta siyaasadda iyo saameynta dalba dalka kale uu doonaya inuu ku yeesho. Waxaa ka cusub dhinaca taariikhda iyo halganka loogu jiro. Waxaa ka cusub dhinaca isbaaweynta iyo horumarinta military ee dalalku ay leeyihiin. Waxaa ka cusub dhinaca dagaalka loo yaqaano dagaalka qabow ee Cold Warka ah ee dalalka u dhexeeya oo gobol gobol. Tusaale ahaan Kenya, gobolkan ku naallo ee Bariga Africa, dagaalka Cold Warka wuu ka jira, innagaan ogeyn, laakiin wuu ka jira. Ethiopia iyo Kenya dagaal qabow baa u dhexeeya, laakiin weli calaamad inagu Ilaahay wuxuu dilaaca ma aragno, ma garanno moogta. Dhinacan kale Uganda iyo Rwanda dagaal Cold War ka dhexeeya oo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Marmarka qaarkood waxaa igu soo dhacdo ismarkaan ka fikira inay Soomaaliya sida Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay noqoto, oo aakhirka dalalka ciidamadaas inaga jooga ee ciidamada kala duwan halkaasi lagu hayo. Tusaale ahaan arrimaha hadda Kismaayo ka soo baxaya oo kale aynu naloo adeegsado oo lix dal meesha isku dilaan, sidii Congo ka dhacdo oo kale. Waa suuragal, waxaan suuragal ahayn ma jirto. Waayo mar haddii dowladdaadina aysan quwad lahayn, dadkaagina uusan israacsanayn, iyaguna cadow isku arkaan, intii nabad ahayd bay cadow isku arkaan. Puntland iyo Somaliland isdileen, Somaliland dhexdeeda hadeerta buuq ka jirjiro, qabiiladii deegaanka wada deganaa ee baadiye cidlaa wada deganaa ee wada daaqi lahaa is haystaan, islaynayaan, yacni isxaqiraad iyaga dhexdoodii ay jirto, isqasab iyo maamul isku sanduleyn, iyo yacni in dadka qaarkood xitaa la diido in la dhegaysto waxa ay rabaan. Dadka ma midnimay rabaan? Kuwan ma waxay doonayaan inay joogaan? Ma waxay doonayaan inay dadka walaalahooda Soomaaliyeed wax la qaybsadaan? Ma waxay doonayaan in loo dhimriyo? Aan la isweydiin oo la isku joojinayn oo ninkii meesha qabsadaaba uu intaa qoyskiisa intuu isku koobo uu doonayo inuu yacni xoog ku meel mariyo. Intaasna lagugu isku maqan tahayna waa lagugu maqan yahay. Sidoo kale waxaa jira caalamul Islaam oo aynu inagu qeyb weyn ka nahnay. Sidaynu qaybta uga nahnayna ay ugu daran tahayna ay tahay buqcadda aynu ku naallo. Way og yihiin Carabtu maanta inaynan awood badan lahayn, dowladaha Islaamka o dhan way og yihiin inaynan awood badan lahayn, laakiin waxay og yihiin inaynu dal muhiima nahnay. Sidaasaana nooga ahaa waayey. Meeshan ku naallaa muhiima, badeennaa muhiima, ciideennaa muhiima, xoolaheennaa dahaba, dadkeennaa dad lagu tuhunsan yahay inay yihiin dad 100% muslimiina oo wanaagsan oo lafta ka wanaagsan oo maalin uun loo aayi doono. Sidaa daraaddeed ayay inagu xarig maran yihiin oo iyaguna danahooda inagu tabceenayaan oo qoloo mar meel inooga xaganaysaa. Waayo Turki iyo Qatar dalka la yidhaahdo waa isku garab oo dowladahaas waa isku garab. Dalka la yidhahdo Imaaraad iyo Sacuudina waa isku garab iyo Masar, ayaguna dana kala gaaray leeyihiin, moogtahay. Oo runtii taasuna waxay noqonaysaa meeshii maroodi ku diriro caws baa ku burbura. Innagana cawskii baan hadda nahnay. Waxaynu cawska inaga dhigayna waxaa weye innagaa iska dhignay oo innagaa iswiiqnay. Marka la eego khatarahan inagu aadan oo dhan, waxaynu mudan nahay in istiraatiijiyadda ay wax ku socdaan oo dhan la bedelo. Istiraatiijiyadana haddeerta waxaan odhan karaa laba qolo uun baa bedeli karta. Dad waa dadka xukunka haya oo maalin walba aynu la hadallo, aynu u baahan nahay inay dhammaan istiraatiijiyadooda bedelaan. Waxa ay bedelayaanna waxaa weeye marka u horeysa bal in ay colaadda iyo hadallada adag iyo cunfiga iyo kicinta iyaga dhexdooda iyo xiisadda dhexdooda horta ay dhimaan. Oo waxaa la yidhi walaalkaana, waxaa la yidhi walaalkaana, waxaa la yidhi nacas u noqo, dadkaagana waxaa la yidhi nacas u noqo, cadowgaagana nacab u noqon. Soomaalidu moogta laakiinse waa bedeleen, waa cagsi, oo iyagu cadowgoodana nacas bay u noqdeen oo isku nacasaysiyaan. Walaalkood iyo qofka Soomaaliga ahna iyaga isku xoog weyn oo waxay u noqdaan nacab oo sanku ka gelaya. Wuxuu odhanayaa ma anagoo maantoo dhan baa nin siyaasi ah qudbeenaya. 12-ka maanta dadka Soomaaliyeed u sheegi maayo, 12-ka maanta dadka Soomaaliyeed u sheegi maayo cadow shisheeyo ay leeyihiin. 12-ka maanta wuxuu ku afuufayaa ama Xamar baa cadowa, ama wuxuu odhanayaa meel heblaa cadowa, ama Garowaa cadowa, ama waxa uu odhanayaa Kismaayaa cadowa, ama wuxuu odhanayaa Gaarisa baash baa cadow baa cadow. 12-ka maanta khudbad buu inoo jeedinayaa qof Soomaali ah oo laga yaabo inay 10 minute noqoto, 10-ka minute maskaxdeenna iyo caqligeenna wasakheynaya oo ku ciyaaraya. Hal mar in odhan maayo war meeshan waaba la qaadanayaaye, waxay kala yihiin baanu garan maayo, innagaa waxaan wax isku aragnee Soomaaliya haddaad idinku heshiinaysaan heshiiye, annaguna heshiis baan idin wadnaaye, ma heshiinaa mise waxaan dee waa la wada qaataa innagoo saa soo taagan. Hal qof oo si sareexa oo yacni oo maskax leh oo runtii oo uga jeedo inuu dadkiisa isku soo dhaweeyo u hadlayaa ma haysano, oo runtii ma haysano. Taa waxaa kasii daran ka aamusanna waxbuu hoos ka qandhiifinaya oo waxaad maqlaysaa mid qaylinaya oo ka dhex qaylinaya oo maqlaya oo odhanaya halkan muxuuna qabatayn baa nala saaray, halkan baa dhibaato naloo geystay, kan baa nalagu qandhiifiyey, halkan baa nalaga xidhay, tan baa nalaga soo ooday, kan baasaa nalagu sameeyey, uun baad arkaysaa. Marka istiraatiijiyadaas waxay u baahan yihiin inay bedelaan dadka madaxda ah, inay istiraatiijiyadda intay bedelaan isla markaana ay ku bedelaan isku soo dhaweyn iyo dhimrin dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed inay la hadlaan oo dadkan maamulada iyo dadkan jabhadaha iyo kooxahan wax kharbudaya iyo dhalinyarada la khaldaya Loola hadlo, khudbada loo jeediyo, madaxdu inay waxyaalaha waaweyn ee masiiriga ay isku mashquuliso ayaan jecla. Ta kale, istaraatiijiyada kale waxay u taallaa dadka shacabka, ama qurba joog ahow ama dal joog ahow. Waxaan u baahannahay in aynu sameyno, in aynu qalbiga horta ka noolaano, qalbiga horta inaynu ka wada jirno. Haddaynu siyaasadii weynay, haddaan waayey calal nayna sharibo tan iyo Nairobi, miyaan waayey naxariistan iyo nabiga jaahis, ayuu yiri Sayid Maxamed mar uu ka hadlayey hankiisii uu ku doonayay inuu ilaa iyo Nairobi qabsado oo uu yani iyo Daraawiish iyo dowladdii ay doonaysa inay ilaa ka qabsato baa ku jirtay. Haddaynu markaa weynay madax fiican oo ina haga, inagu maxaynu samayn karnaa marka? Inaynu horta bal siyaasadda intaynu dib u dhiganno, aynu bal Soomaalinimada wada ilaashano, oo aan at least qof Soomaaliya kale uusan u arag inuu cadow ku yahay, oo uusan u arag inuu jiritaankiisa lidi ku yahay, oo aynu bal siyaasadda bal marmarka qaarkood intaynu halkaas ka dhigno, aynu qalbiga ka wada jirno. Haddaynu qalbiga ka wada jirno, waxaa laga yaabaa in Ilaahay qalbigeenna uu burcad isku keen mariyo, oo inagana saas aynu yani qalbiga ka midowno, oo marka qof walaalkaaya aragto aad kala xishooto inaad qabiil weydiiso, kala xishooto gobol kala yimid inaad weydiiso, inaad caawiso. Haddaad garoon diyaarad ugu timaado, haddaad saf wada gashaan, haddaad gaari wada raacdaan, haddaad meel isugu timaadaan, haddii uu warqad kaaga baahdo, haddii uu danyar kaaga soo baahdo, yacni inaynu saa noqono. Taas waxay keenaysaa in bulshadu ay noqoto bulsho markaasi wada jira. Ugu dambayntii waxaan rabaa, jimcihii hore dad badan falanqayntii aanu sameynay baa dad badan reaction aad iyo aad u fara badan bay runtii kasoo celiyeen, hadday yihiin madax iyo hadday yihiin shacabba. Horta waan mahad celinaynaa dadkii noo soo jawaabay. Waxaan ku celinayaa daawadayaasha qiimaha leh, dadkii maalintaa hore waxqabadkii dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Farmaajo aynu isbarbar dhignay. Runtii waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay marka waxqabad laga hadlayo ee dowlad, barnaamij dowlad laga hadlayo, waxaa la tiriyaa waxyaalaha waaweyn. Waxyaalaha yaryar ee kokooban ee ama loogu talagalay inay waax agaasimo waaxid qabto, ama laga yaabo in taliyaha ciidanka uu ciidankiisa inuu tira koobto ama waxeeyo oo waxyaalaha shaqooyinka hoose ee yacni shaqaalaha ah ama shaqooyinka hoose ah lama tiriyo. Waxyaalaha waaweyn ee isbeddelka siyaasadda dalka jaangoyntiisa ka mid ah ayaynu mar walba inagu diiradda saarana, oo ay ka mid tahay, saan hore idinku sheegay, dastuur qoristi, oo ay ka mid tahay doorashadii ugu horreysay ee dhul 30kii sanaba ayaan burbursaneenba dalka Soomaaliyeed lagu qabtay, Xamar inay ka dhacday markii ugu horreysay. Marka hore dibadda lagu qaban jiray, mar Jabuuti oo dhowr jeer, laba jeer lagu qabtay, mar Kenya lagu qabtay iyo Nairobi, mar Addis Ababa dhul loola kici jiray. Yacni waxyaalahaasaynu ka hadlanaa. Maamul goboleedyada la dhammaystiray. Waxaynu doonaynaa dowladeennu horta dowlad la'aan, dowlad xumo dowlad la'aan bay dhaantaa. Dowladduna runtii waxa ay wax ku tahay waxa weeye waa talooyinka shacabka iyo talooyinka dadka waxgalka inay qaadato. Dowladdu wax kastoo ay qabato way ku mahadsan yihiin, laakiin waxaan u baahannahay in ay kasii dheereeyaan. Faraskana waxaa leeyahay waxaa usha loogu dhuftaa intaa ha kasii dheereeyo. Dowladduna runtii reactionka ay keentay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, laakiin waxaanu reactionka waxaan doonaynaa inuu noqdo, ama ficil radigu inuu noqdo, waxaan doonaynaa inuu noqdo mid waxtar u leh oo dadka Soomaaliyeed feedhahooda ka muuqda, magaalada Xamar amnigeeda ka muuqda. Annaguna markaas waxaanu sheegi doonaa wax kastoo wanaaga oo ay dowladdeenu suubiso, waan sheegi doonaa wax kastoo dhaliil oo dowladdeenu sheegto oo aan burburin ahayn oo toosinayn, waan idin sheegi doonaa. Intaasaan ku joojinayaa. Tan iyo intaynu arki doonno, idinkuna kasoo qayb qaadataan barnaamijka, isla markaana aad eegtaan bal dalka Soomaaliyeed khatar ma ugu jira in la qaato, bal dadka Soomaaliyeed intay isku jeedaan ayagu kula tahay in laga dhex bixi doono qowmiyado kale, dalalka kale inoo soo birlisanaya iyo dagaalooyinkan dhinaca markaasi isdiidan ee dhinaca waxa loo yaqaano dagaalkan xeeladaysiga, dagaalkan dadban gobolka ka jira iyo weliba loolamadan kala duwan, intee saameyn ugu yeelan kara? Innaga maxayna la gudboon dhalinyar ahaan? Maxayna la gudboon shacbi ahaan? Maxayna la gudboon dadkeena waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee madaxda ah? Maxaynu kula talin karnaa? Ma jirtaa inagoon aan madaxda aan Facebookyada ka caayin oo aynaan warbaahinta ka caayin? Dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad rabaa kelmadaas inaan ugaga digo dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed. Meeshu doonaba qofka ha jooga maanta, qof madaxoo meel jooga waxba Facebook ha ka caayin, waxbana social media ha ka caayin, laakiin talo waxtar ah oo toosin ah oo adigana marka hore aad iska bilowdo, adigu aad daacad kaa ah, inaa horta inaad adiga daacad kaa noqoto ah. Meeshuu doonaba ha jooga ninka Soomaaliya maanta xil haya oo runtii xil haya aan loo baahnayn ma jiro. Kuwa dhalinyarada ah ee dabka loo dhiibay ee dadkooda laynaya ee dadkooda isku qarxinaya ee Soomaaliyeed, iyaga lafkooda waa dad Soomaaliyeed. Waxaynu u baahan nahay in aynu wacyigelino oo lala hadlo oo la yidhaahdo Ilaahay ka baqa, oo qof walaalkaa ayaa dilkiisa inaad janno ku gasho maaha mid garantiye iyo mid u dhow toon ee soo hadooba. Waxaynu u baahannahay inaynu luqad dabacsan maanta ku wada hadallo, isla markaana peace aynu doonno. Waxaynu u baahannahay nabad baynu u baahannahay iyo dabacsanaan, laakiin Haddii aad madaxweyne deegaan ama dal ama meel ka taliya aad caydo, maalin walba aad magacyo iyo naanaysyo aad ku ganto oo maalin walba aad caydo. Waan arkay madaxweyneyaasha badankooda waxaa loo wada bixiyey naanaysyo. Waa waxa dadka sii kala fogeynaya. Waxaas oo kale uma baahnin, waxaas uma baahnin. Isku soo dhaweyn. Inagu shacab baynu nahay. Shacab waxaynu ku noqon karnaa in aynu isku soo dhaweyno maanta dadka, waayo ma joogno maalintii la xisaabtami lahaa. Soomaalidu weli may gaadhin heerkii maalintii la xisaabtami lahaa, may gaadhin, laakiin heerkii la istoosi lahaa ee weliba laf jabtay sida feedha oo kale baynu joognaa. Aynu tartiib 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 u bendgare lahayn baynu taagannahay. Intaasaan ku joojinayaa. Daawadayaasha qiimaha leh, amaan Allah.